Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maskiintiina yarashime beeb kala gooso soo wada baxa faanool fara kama qodno. Ookiyaalaan qaba, ookiyaalahan wixii jiraan aan rabaa inaan meeshaan kasoo sheego, fahanti? Laakiin markii runta sheegayo mise wax ka hadlaayo, in ookiyaalaha dhiga waayo, because indhahayga aa la kasaa maano la kasaa aa la kasaa. Marka ookiyaalahan waxaan rabaa asxaabteeda inta subscribe isaarta, inta igala noqoto, inta comment soo bixisa inuu ku ogaadaan rabaa. Yaaba warya ha noqon commentiga soo qor wax fiican, aanba wax fiican aan ii sameeya. Maxaa jiro? Subscribe-ka saar, waa kuu jeedaa. Thank you Maxamed Amiin, thank you. Soo baxa faanool fara kama qodno. Waana miskiintiina yareed, waa ujeedaan oo xoogo nii qaraaxeysay oo because waa nii jecla xoogo, waa ani la kaftama ookiyaalaha daraadiina usoo xirto faad. Waa daalanahay, shaqo time amtaya ma maqli jirtay. Madax xanuunkii la dhahay horta ma qabtiini, ana waa haayaye. Madax xanuunkii la dhahay dhay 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 ahaay. Insha Allah bidnaa karib, Ilaahay ha ii caafiyo madaxa dhammaana, Ilaahay inta xanuunsan ha shaafiyo. Maanta waxaan meeshan usoo galay mise aan rabo inaan ka hadlo arrin xasaasi ah oo social media dhan isla kacday oo buubuuninayo oo wax badan la sheegooyo oo hadda daqiiqad ah xoogoo yar gudaheeda oo lasoo ogaaday oo markaa magaalada dhan qabsatay oo wixii been sheeg iyo wixii kalabo. Almuhiim, qof kasta ra'yigiisuu ka hadlaya. Qofkii youtuber ahna ra'yigiisuu ka hadlaya, qofkii raadiyo ka shaqeeya mise wax kale ka shaqeyn ra'yigiisu ka hadlaya. Muhiim, qof kasta ra'yigiisa inuu ka hadla waa fiican tahay. So ani meeshan waxaan usoo galay asxaabteeda horta inaan la wadaago reer Isma Dhaanto maanta Hargeysay aadeen. Hargeysa waa lagu xiray, Hargeysa waa lagu xiray. Laakiin aniga muhiimadda waxaan usoo galay walaalahayga, waan ka xumahay xiritaanka nila geystay because wiilasheena waaye. Haddana waxaa wiil Soomaaliyeed, haddana waa dad majaajilista isla ahayn, in badanna aan is arki jirno, wanaag isku baranay. Anyway, waxaa meeshan usoo galay aan rabo inaan ka hadlo mise aan taabto. Aada ugu xumaado markii la dhahay reer Isma Dhaantaa la xiray. Awal markay dhahayeen Hargeysa u soconaana aada ugu faraxsanaa because Hargeysa waxaa lagu xisaabiyaa caasimada koowaad waa Muqdisho wadankeeni, kii labaadna Hargeysa lagu xisaabiyaa, saan anaga aan jecelnahay ama aan aaminsannahayba. Maadaama aan isdhahay caasimadooda labaad ay aadeen, wadankooda Soomaaliyeed ay aadeen, waxaa islahaa kal iyo laab because ritiba saaqaadkiisu leeyahay maqli jiray. Majaajilistayaashii walaalaheena, wiilal waaweyn naga waaweyn oo walaalaheena ah waaye. Marka ritiba saanqaadkiisu leeyahay maqli jira. Marka maadaama wadada ay mareen, qof kasta oo majaajilista mise qof kasta oo youtuber mise qof kasta oo riwaayad jilo way ku dayanayaan, because hadday wax kala sameeyaan dadaa ku dayanaya. Hadday wax wanaag sameeyaan oo wadankooda aadaan lasoo dhaweeyo, si happy loo soo dhaweeyo, because dadka kale way ku dayanayaan. Waxay isku dayaan inay wadankooda aadaan. Intii Maraykan iyo dibad iyo Ingiriis iyo Canada la aadi lahaa, Soomaaliya in loo noqdo, wadankiioo nabad taal lasoo dhaweynayo, qof kasta uu ku faraxsan yahay. So almuhiim, waxaa aniga aan ka xumahay in la xiro walaalaheena, maadaama anaga aan ahanay dad social media ku jirno, haddana majaajilista aan ahanay. Fanaan fanka halmar lasku dhahaa, wixii fanaan iyo wixii majaajilista fanaa lasku dhahaa. Because waa ka xumahay walaalahay in la xiro. Anaga dowlad ma ku jirni. Haddaa aniga ka hadlo afka majaajilistayaasha, haddaa u hadlo, anaga dowlad ma nihin, dowladna wax ma ka sheegno, dowladna ma ku jirno. Fanaaniintana gaar ahaan u heesaan, majaajilistaana gaar ahaan wax u jishaan. Anaga inigaa wax nigu nahnay. Soomaali weyn meel kasta ay joogto inigaa wax nigu nahnay, daraadiina wax ku nahnay, daraadiina wax ku qabsanaa. So marka ma aha markii wadanka Soomaaliyeed ah is dhahno nabadaa ka jirto aada, markaa is dhahno, ma aha in laysku dagaalo mise laisku qabsado. Ma aha in laysku dagaalo mise laisku qabsado, maadaama hadda la dhahay wiilashii wadanka Soomaaliya aaday meesha lagu farxay. Haddii la dhahay jaalaa dab saan elbarku kusoo degeen bajaalaa dhab la siiyey. So waa ka xunnahay 100%, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay haddaan ahanay dadka mujaajilistayaasha ah. Anigoo u hadlayo dadka mujaajilistayaasha ah, anigana ra'yi ahaanteydan ka hadlayaa, because qof kasta ra'yigiisa inuu ka hadlo waa muhiim. Because maanta haddaan ka aamusano wiilashan walaalaheen mujaajilistayaasha, aan indhaha ka fiirsano, beri qofka walaalka wixii ku dhaco adigu kusoo socdaa. That's true. So anaga hami waa ka leenahay wadanka Soomaaliya meel kasta ee Soomaali joogta inay aadna, because Soomaaliya nahnay. Waxaana support gareeyo, waxa anaga aan madax ku nahnay, waxa anaga markasta ku faraxsannahay waa dhiirigelintiina, waa xishmadiina, waa iniga madaxiina ku joognaa.
So marka haddii anaga wiilasheenii mise dadkeenii majaajilistayaasha mise fanaaniinta Soomaaliya la xiro, yaan support gareynaa, yaana aadeynaa? Taasaan weydiinayna, yaana support gareynaa, yaana aadeynaa? So almuhiim, anaga muhiimadda haddaan ka hadalno, reer majaajilista haddaan hano, qabiil iyo afaarihiisa ma galno. Ilaah beerka ambana waxaan u taaganahay Soomaali, wixii jiro wadanka ka dhacay inaan sheegno. Marka waa ka xumahay inaan wiilasha walaalaheena la xiro. So xorriyadda ina walaalaheena la siiyo aaday u fiican tahay. So xorriyadda inaana siisiinaan rabnaa, meel kasta markaa imaano nala soo dhaweeyo. Meelaha kale aniga xaq moonihin haddaan wadanka Soomaaliya aad tagan in la xiro. Hadda Hargeysaa laga bilaabo waa la xiray, meel kale ma kusoo jirto. Marka anaga kala malihiin cadaan iyo bahalkii. Meelaha cadaanka waa aragtay dadkooda markay majaajilista ha ahaado, fanaan ha ahaado, markii lasoo dhaweynaya si support gareynayaan, si loo jecel yahay waa aragtay. Marka anaga Soomaali haddaa wax ku nahnay ayna support gareynaya, hadiiba markii soo degno majala diyaaradaba iyadoo laga degan, "Assalaamu calaykum," koob shaax mise koob biila cabin way jug dhab jeel lasku siihaa, dhibaato maahano, dhibaato waa. Marka anaga dowlad ma ku jirno, dhibna ma ugeysanin dadka. Ma aha qof kasta social media ku jiro mise qof majaajilista hadduu yahay in la xiraa. So waxay meeshaas u imaadeen jeceyl ay u qabaan wadanka. So anaga anyway, Soomaali inigaana jeceshiin, iniga daraadiina wax ku nahanay, iniga daraadiina u joognaa, iniga daraadiina wax u sameynaa. Ma aha ina wiilkii wiilasheena laga xiro. Waan ku xumahay inuu la soo daayo aan jeclaan lahayn. Shicibka Hargeysa aada umahadsantihiin sida aa walaalihiina ugu duubantihiin. Anyway, waa maqlay inaan ku howl jirteen shaqooyin badan. Aada umahadsantihiin sida ugu hoos shaqadiina ugu jirtiin, aa u support gareynaysiin wiilasha walaalihiina. Aada umahadsantihiin, waan iga mahad celinaynaa. Haddana meeshaas ha ku koobina dadaalkiina iyo wax u qabantiina walaalihiina u qabanaysiin, hore usii wada. So inigaa wax nigu nahnay anaga haddaa dhahdiin maxaa jiro saan waay haddaa dhahdiin, inigaa wax nigu nahnay. Marka Ilaahay idinkiis waxaan ka baryayaa dowladda, waxaan u sheegaya maadaama oo hadda la dhahay dowladda dhaxa haysato, dowladda waxaan ka codsan lahayn inay la daayo majaajilisto. Waa wiilashaasi maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? Waay haddii la dhaho qofkii Soomaali ah buu af Soomaali ku hadlooyo, Hargeysa haduu imaado waa la xiraa, dhibaato maahano, dhibaato waa. Marka insha Allah bidna kariim, Hargeysa, reer Hargeysa aadaan ii jecelnahay meel kasta anaga aan joogno. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa wada xal, insha Allah bidna kariim. Anagana wadadii aan kusoo jirnay. Soomaali meel kasta waan ka imaan doonaa haddii Ilaah idmo. Reer Hargeyso, dhaweyntiina iyo farxadiina inigaan laga rabaa. Waan aragnay saa usoo dhaweyni warteen walaalaheena, laakiin hadda waxaan iga sii rabaa inaad codsatiin waxa in lasoo daayo, because wiilashan hadday dowladda ku jiri lahaayeen oo la dhihi lahaa ninka dowladdu ku jiraa, nin hebela dowladda ku jiro, muxuu u imaaday Hargeysa, xaa ka qabanay, haddii la dhihi lahaa waa wax la gartay, because dowlad ahaana isku haysatiin soo maa. Laakiin anaga Soomaaliyaan nahnay, waxaan u duubanahay, aniga u taaganahay Soomaali aan u taaganahay, aan u duubanahay inaan anagu wax u jirno oo inagaana wax niigu ah. Soomaali naftirkeeda hadday is ficisho horumar lama gaarayo. Waan ka xumahay walaalaheena xiritaankooda. Dad badanaa waxay soo dhahayeen Calanka Soomaaliya gacanta ku qabeen, saasaa lagu xiray. Qaare waxay dhahayeen xanuun ama lagu xiray. Horta beenta iska daaya, Ilahi subxaana watacaala uu noqdo. Waxa adiga wakiil ka tahay mise waxaad indhahaa ku aragtaa qofka walaalkaaga loo soo sheegaa. So ani hadda waxaan soo xaqiiqsaday wiilasha walaalahayga in la xiray, because ma hore arrinta markaa maqlay waxaa is dhahaa waxaan been aan been tahay, laakiin hadda waxaan xaqiiqsaday in wiilasha walaalahayga la xiray. Haba la xira ma xumo, laakiin hadda waa lagu hool jiraa sida lagu deeli lahaa. Dowladda qaar kamid a ku jirto, ku hool jirto inay soo dayso oo xoriyadooda ay helaan walaalaheena, insha Allah bidna kariim. Shacibkana way ku jiraan. Aadaa umahadsantii reer Hargeyso iyo dowladaba inta ku shaqo jirto inay soo dayso. Aadaa umahadsantii, insha Allah bidna kariim. Waxaan naga codsanaynaa qof kastoo majaajilista hadduu nii imaado in lasoo dhaweeyo oo anaga inagaa waxaan igu nahay Soomaali meel kasta ay joogto, Soomaali meel kasta isku ficishaa ee meel kasta joogto. Soomaali anaga wax ku nahnay, Soomaali aa wax ku nahnay, ma fahantay? Reer Hargeysa waa ina support gareeyaan, aaday noo jecel yihiin, anigana aadaan ii jecelnahay. Marka insha Allah bina karim, Hargeysa haddaa imaano gurigeena waay. Waxaa la rabaa inaan madaxna la saarsado, because anaga.
Hadda haddii dhowr qof oo majaajilistayaala la xiray, maxaa loo xiraa? Majaajilista wax ma sameyn. Hadduu fanaan aan la hees oo qof ku caanaya, hadduu dowlad ku caanaya, wax dhanay ahaan lahayd. Marka insha Allah bidna karim, ani waxaan soo xaqiiqsaday wiilasha in la xiray, laakiin xiritaankooda waxaan dadka akrinayaan calan iyo adduun inayna ahayn. I don't know wixii lagu xiray, laakiin waa la xiray anyway. Laakiin haddana waa lagu hol jiraa in lasoo furo. Dowladda ku hol jirto, dowladda dad kamid a ku jirto, shicibkana way ku jiraan. Insha Allah bidna karim, Ilahay idinkiisa xoriyadooda inay xiraan anagana rajeyneynaa hadduu Ilaahay idmo. Anagana waa soo soconaa mugo, ani waa soo socdaa, ani waa soo socdaa reer Hargeysa. Ma fahanteen? Ya gabadhan yirishtii xirtaan talageeha aadaan ii jecelna reer Hargeyso. Maasha Allah, dowlad anaga wax maku ogin, masaakiin miina iskana oo majaajilistayaal ah. Marka waxaan aan jeclaan lahaa wixii majaajilista iyo wixii fanaanba reer Hargeysa inaa madaxa sarsatiin, soo dhaweysiin, because Soomaaliya nana Soomaali. Insha Allah bidna kariim, waa wiilasha walaalaheena waa lagu hor jiraa inay soo baxaan. Waxaana rabaa team Shume Baby inaa ismuujiseen. Ducada waa xaggiina, Ilaahay inuu soo badbaadiyo oo si xoriyadooda si nadiif u helaan. Xoriyadda waa muhiim, waana waa wax shay ah. Caafimaadka iyo xoriyad inaa haysto iyo nabad inaa haystidna waa wax lagu seexdo, lagu seexdo, lagu nagaado waayo. Hadduu Ilaahay idma, reer Hargeyso, sidaa u garab taagantihiin wiilasha walaalihiina ah, aad u leedihiin maxaa loo xiray wiilasha, dhibta haysta maxay tahay? Anagoo reer majaajilistayaal ah dadooda arkay inay xirtiin nala xishmeeya waay. Waad ku mahadsantihiin sidaa noo support garaynaysiin, because maadaama majaajilistayaal aadan majaajilistayaal waa support garaynaya. Aadaa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad u garab istaagantihiin, aada u mahadsantihiin. Dowladdan waxaan leenahay shanta farood hadda Ilaahay musimin. Dadka wax xun iyo waxsan way ku wada jiraan, shicib wanaagsanna way haystaan. Dowladani dee hal hadduu xun yahay kulli ma wada xumo, laagtiisoo kale hadda qaarara oo micnihii maslaxad iyo wax kay keenaya le dowladda kamid ah. Marka shantaad farood Ilahay muslim, kii xiran dowlad ahaa, kana wax maslaxeynaya mise wax sameynooyin dowladda waa. Marka anyway, insha Allah bidna karim, dowladdan waxaan ka codsanaynaa wiilasha walaalaheena inay si xoriyadooda u helaan. Anaga haddaa majaajilistiina hananay waanay soo wada socnaa. Hargeys waa soo socnaa, Hargeys iyo Xamar iyo Soomaali meel kasta ay joogta qof naga celihaa mala. Waa suxmuulihina soo socnaa, wadada kusoo jirnaa, ma fahante? Marka insha Allah bidna karim, dadka beenta sheegaayo saasaa loo xiray, kana loo sheegay, dad kale waxyaalo kale akrinaya maqlaay, iska daaya xumaanta. Waxaana ogeyn weligaana lama sheego, waxaa ogtahay sheeg. So ani hadda waxaan ogahay inay wiilasha walaalaheena la xiray, laakiin wixii lagu xiray Allahu aclam, laakiin in lagu hor jiro oo lasoo fasaxayana waa ku ogahay. Insha Allah bidna karim, haddii caawa la fasaxin, beri waa la fasaxaya la dhahay. Wixii gadaal ka imaani doono Allahu aclam, laakiin ducada waa muhiim, ducada waa muhiim. Usoo duceey insha Allah bidna karim wiilasha walaalaheen inay xoriyadooda Ilaahay usoo bixiyo oo si nabad ay kusoo baxaan wadanka uu magaalada meeshay ka rabeen ka joogaan, insha Allah bidna karim. Dowladan waxaan ka codsanaynaa si nabad ah inaa wiilasha walaalaheen usoo deysan hadduu Ilaahay idmo. Shicibkiinana sida u support gareynaysin mise qof kastoo majaajilista u support gareynaysin, aadaan ii jecelna insha Allah bidna karim. Iniga waxna igu nahan Soomaali meel kasta ay joogto. One love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sideeda hore ma ihii hayla yaabino, waa yara xanuunsanahay anoo shaqa ka imaada oo xanuunsan, ma arkino aan soo roore. Waxaa is dhahay warki waa maqle, faari waa maqle, sheekada waa maqle. Waxaan horta okaaso inaa warka ogaatid waay, warka inay ogaatid waay. Hadda waa soo ogaada. Marka insha Allah bidna kariim waa soo bixi doonaan wiilasha walaalaheena. Sida meel kasta aad joogtiin saas Soomaaliya la isku bood garayo, because Soomaaliya wax ku naxnay. Waxaad arkaysaa cadaanta oo kale qof oo wax u majaajileysto inta u saaray, because ayakii wax isku yihiin. So anaga Soomaali marka inaan inta u fuulno waay, inkastoo Soomaali dhan wada caan noqotay, qof loo support gareynaya laga yaaban yahay. Bye.